Aan u arko. Markaa maansaduna waxay ku bilaabantaa san, labada aragtidood bayna ka jawaabaysaa. Dantu waa ma dhaafaan, dalku waa ma guuraan, dadku waa mageyniya in la dhowro duul mudan. Ragga hibada mawluhu ku manaysay deeqdee curin karaya maansada iyo mu'alifiintan inay maasha dooxaan, mililkana daweeyaan miimka uga heesee. Waa maxay afmaaladan awaarow mas-uulka iyo madaxdaanu si xilayn u mashxarad halwinaya? Waa maxay afmaaladan awaarow mas-uulka iyo madaxaanu si xilayn u mashxarad halwinaya? Caku sharafi madhatee jiibtiyo muraaqada heelada muqlaysani, ma ku maararowbaa, ma ku doono maalbaa, ma ku yeelo magacbaa, ma ka maadsa beesha, ma ka muuqa golaha, ma makeeke heesbaa, ma iska eray maqiiqbaa, ma miidaama dhegamala hadduu malag dhawaaqa?
Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Waxaa kaloo ugu cajiibsan garoonka dhigista rooga garoonka kubadda cagta ee Borama. Waxaa qaaday ninka loo yaqaan Axmed Xaaji Daahir. Waxaa ku baxay $88,000. Rooggaasna runtii uma dhigmo qiimaha intaa leeg. Waxaa ku xiga garoonka rooga garoonka kubadda cagta ee Burco. Magaalada Burco waan tagnay, garoonka kubadda roog yaalla ma jiro. Waxaa lacagtaa qaaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Xasan Diiriye. Waxaanu qaaday $88,800. Waxaan u gudbaynaa warbixin yaroo kooban oo aan ka diyaarinay jeelka Burco. Mudanayaal, san carabka ku dhuftay, shirkadda loo yaqaano Baraka Construction waxay noo caddaysay inay dowladda kula heshiisay 1.5 milyan oo dollar dhismaha jeelka Burco. Saan carabka ku dhuftay, waxaa miisaaniyadii 2016 ugu jiray $180,000. Marka waxaa kaloo noo sheegeen in shirkadda Dahabshiil ay siisay $540,000 oo ka timi wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo runtii muxuu ahaa iibiyey. Ogahan helnay waxaa ka mid ah in la siiyey liinka booliiska ee Hargeysa $920,000. Wasiirka ayaa wuxuu bixiyey muxuu ahaa waxa la yidhaahdo discount $300,000, taasoo markaa noqonaysa inay soo hadhay $620,000. Halka ka hayd lacagta in lagu wareejiyo Albaraka Construction, waxaa lagu wareejiyay noo caddeeyeen $540 keliya. Halkaana waxaa ka maqan 80 iyo 300 isugee, $360 halka ka maqan. Marka runtii iyada waxaa loo baahan yahay inay weli ay qabyo tahay jeelka Burco. Waxaa jira dad sida mararka qaarkood waqtiyada qaar sameeyey inay buwaagii ku samaysteen oo dadka lacag ka gurtaan.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaa nalagu haysta.
Sideed iyo maxaan kule 8,000 oo dollar uu sheegayo uu ka hadlayo, roog baa lagu dhigay. Topiga uu qoray iyo nuxurka meeshuna lacagtaasoon u qalmin. War malaayiin iyo balaayiin baa la qaatay haddaad sheegaysa.
Allah hayaay, waar wuxuu siduu yahay?
Oo inagu aad ka mid tihiin baarlamanka. Waxaan waxa ka dambeeyana waa dagaal xidigaha ah oo siyaasadeed oo weliba ka soo unkumay dadka yaga iyo meeshan ka soo jeedo iyo reerkan ka soo jeedo.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamis.
Markaad siyaasad ka hadlaysana sidaad doontaabaad u dhigdhigi kartaa. Markaad laakiin xisaab ka hadlayso waa science, figures and facts baa lagaa rabaa. Laba laba uge waa afar baa lagaa rabaa. Inaad tidhaahdo sidaa markaan u eegnay lacagtaasu kamay muuqan, waana la musuq maasuqa, waa awhaan baa waxaa la yidhahdaa. Sidaa dee lagaaga hadhi maaye, soo caddee baa lagu odhanaya.
Allah hayaay, waar wuxuu siduu yahay?
Marka hore waxa la hadalku inta uu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadaa yahay. Marka waa inaad marka hore waxaad golaal la imanayso iska soo hubsataa.
Bal haddaba fiirso, yaa Ilaahay yaqaano musla.
Qoys oo muwaadiniina baanu ka rarnay guri hal dabaq ahoo 11 qol dul iyo hoos ka koobanna waanu ka dhisnay.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, Ilaahayna ma gargaaro.
Wuxuu yidhi 170,000 baa ku baxay, kamanay muuqan. Waa beentii, 170-na kuma bixin, lacagta waabay ka badnaydba.
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Xafiiska baarlamankana Marka meesha waxaanu ka keenay iyo ummadda dhanu caayey iyo dowladdii hore iyo kun shirka intaasoo shirkadood mid walba soo hadal qaaday.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado. Subxaanaka yaa cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta.
Sidana ay barnaamijka u soo eedaynayaan eegada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, waxa weeyaan inay hantidii qaranka daba gasho way leedahay.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Marka iyagu isagoon qofkii la soo eedeeyey marka hore aan xitaa ama qaab loola kulmin.
Bal inaad ninka waxaasoo dhan oo booshaaqo cantarabooshaq hamayaaqa waa rafaad bimacna kelma.
Oo aanan maxaan ku dhahdaa inuu diiday iyo inuu qorto midna laga haynin baa si public-ga marka miidiyaha ula fulaya.
Badow xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan.
Eegada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, waxa weeyaan inay hantidii qaranka daba gasho way leedahay. Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray, markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi Allah yaa.
Taasaa la dhaliilayaa mooyaane, waxa weeyaan oo waxa dhaliishu ahayd procedureka dee markiiba in miidiyaha lala fuulo qofkii oon waxba loo sheegin, qofkii oo waxaasaad maxaan ku dhahdaa la tuhunsan yahay, maxaad ka sheegi karaysaa la odhan, in miidiyahan la fuula waa yara.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray, markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas.
Bal haddaba fiirso, yaa ilaahay yaqaano musla.
Eegada waxa weeyaan guddidu shaqay leedahay, mas-uuliyad bay leedahay, waxa weeyaan inay hantidii qaranka daba gasho way leedahay. Cali Mareexaan oo maxaan ku dhahdaa isna golaha hore uga tirsanaan jiray, markaa isaga iyo intii kale ka cabanaysaba waan ka raaligelinaynaa barnaamijkaas.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waaye inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaa nalagu haysta.
Sida magaceedaba ka muuqataa in ay baaritaan ku samayso, isla markaana ay hubin iyo dabagal ay ku leedahay qof kasta hanti qaran qof maamulaha, sida ta magaceedaba ku cad, ama iminka ha hayo ama hore ah u hayn jiro oo egas ha ahaado ama wasiir iyo wixii kale la midka ah, shaksi kasta iyo mas-uul kasta oo hanti qaran maamuli jiray ama iminka maamula, guddidu waxay ku samaysaa dabagal.
Guddidu waxaan waa si guud bay usoo qortay, maaha wax target qof gaara la banaansanaya. Xitaa meel magac ay kaga taal hal magac kuma yaallo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey soo jeedintii guddida oo tala soo jeedintii iyo go-aanadii. Markaanu soo dhammaynana inaanu golaha ka sheegno, wuxuuna go-aan gole buu noqday, golihiina wuu ansixiyey. Laakiin dhacdadii layaabka ahayd waxay ahayd xildhibaan golaha ka mid ah oo weliba guddida joogtadana mar soo maraysaan jeclahay, oo weliba garanaya golahana soo joogay oo aqoon-yahana, inuu halkaa ka sheego oo yidhahdo xaal baan ka bixiyey wixii goluhu ansixiyey. Taasina waxa weeye waa sharci daro runtii. Goluhuna xeerar iyo waajibaad buu ku dhaqmaa. Guddida anshax marinta joogtada ayaa noo gudbinay, guddidaasaana go-aanka qaadan doontaa.
Subxaanaka yaa cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Annagaa idiin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabasha noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhaweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Allah yaa.
Laga siiyey 927.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Qaateen 577,000. Annagu cabashadoodii intaasaa na soo gaadhay.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, ilaahayna ma gargaaro.
Waxaan doonaya inaan isu taago laba meelood. Waa meesha waxa weeye waa labada jeel, jeelka Boorama iyo jeelka Burco. Halkan waxaan ku hayaa aan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qandaraasyada qaranku. Waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction, waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2015-kii. Waa 2015-kii. Maantana waxa sanad kale maraya waa arkaysaan. Su-aashu waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo egmaday? Baadhistii jeelka Burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan wax markii aan ogaanay in 477 loo gudbay, ay iyagu noo sheegeen xaa ka keenteen. Dahabshiil baana siiyey. Dahabshiil waxa uga keenay waa liinkii booliiska Burco, halkaasoo ka soo galay liinka Hargeysana yaa iibiyey? Waxaa iibiyey wasiirka arrimaha muxuu howlaha guud ee hore. Marka nimanka loo yaqaano Baraka Construction, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo: 2015-kii haddii arrinkaa laydiin dhiibay, 577-na saa qirateen in lacag aa laydinku wareejiyey, wasiirkuna uu noo sheegay in 100,000 laydinku wareejiyey, annaguna aan idin sheegay lacagta laydinku wareejiyey. Waxaan weydiinaynaa Baraka Construction, waayo maxaa mashruuca loo dhiman waayo? Waxaan kaloo ka rabnaa inay sheegaan lacagta ilaa iminka ay qaranka ka qaateen misa. Warqaddaa waxaa qoray wasiirka howlaha guud baa qoray, waa ex wasiir Cali Xasan. Warqaddaa gacantiisa ku qoray, hay-adaha dowladdu qoray. Wuxuu u sheegay oo weliba ay tahay og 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 ay tahay, ayuu wuxuu sheegay in muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ku amray in lacag la siiyo jeelka Burco. Dabeedna wuxuu ku taala waxa madaxweynuhu ugu amray inaan arrintaas soo qiimeeyo, wixii ka soo baxana lagu bixiyo kamadaba fiirsada, lagu bixiyo kharashka dhismaha xabsiga Burco. Waxaa intaa haddaba raacday dhulkii haddaba markii la iibiyey oo sa warqadda ku cad, cabirkiisu wuxuu ahaa 103 iyo muxuu dherka balca kuma kala qoran, laakiinse 133, boqol iyo meel boqol meel 103 iyo meel 30 ah, saasaan u dhigaya, meel 103 iyo meel 30 ah, oo weliba halkii mitr square lagu iibiyey $300. Waxay noqotay lacagtu $927,000 bay noqotay. Waxa uu wasiirku halkan ku caddeeyey waxaa dowlad ahaan discount loogu sameeyey, u fiirsa, waxaa dowlad ahaan discount loogu sameeyey $350,000 Dahabshiil. Marka xagga dambe wuxuu kaga daray lacagtaas waxaan ugu talagalnay in lagu raro dadkii deganaa. Isaga mas-uul saaran maaha. Waxa weeye hantida qaranka markuu dhulkii markuu iibiyey waa inay khasnada dowladda ku dhacda, dabeetana dowladdu ciddii ay ka raysay meesha haysa. Inkastoo aan ka war hayno in dadkii halkaa deganaa in Dahabshiil waa ku mahadsan yahay in uu u dhisay guryo u dejiyey.
Waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waaye inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaa nalagu haysta.
Dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70-ka qof ka badnaa, qof bini aadana wax la weydiiyey waa la waayey. Marka intaasaa ku siman tahayba inaanay wax xaqiiqo ku fadhida ahayn. Marka sidaasun baan doonaya inaan idiin sheego. Midda labaad, 2017-kii kumay jirin xisaab xidhka. Waxyaabuhu annaga nagu eedeeyeen 17-kii bay ahayd. Marka iyadoo aan waxna weydiin oo aanu cid kale wax weydiin oo xisaab xidhkii 2016-kii shalay lansixiyey uu ka baxay xayndaabkeedii, ayuu haddana nagu eedeynayey 17-kii. Markaa meel isaga baydh iyo dee xasarad bay ahayd.
Muhiimadda la doonaya ah musuq maasuq ma jira?
Musuq maasuqna ma jiro, annagaa kuleh. Cidda musuq maasuq baa jira leedahay ha timaado.
Go'aankaa gole cid xaqu leh inay baabi'in kartaa ma jirto, waayo guddoomiyuhu wuxuu keliya xaqu leeyahay inta warbixintu socoto ama inta xeerkaasi socdo ama inta hawshaasi gol ka socdo waajibaadkooda inuu wax ka bedeliya ra'yi buu ku leeyahay. Laakiin mar haddii gacanta loo taago, waa arrin markaa gole ka soo baxo oo dhammaaday. Halkaa waxaan ka caddaynayaa Baashe arrinta maanta ku dhawaaqay markaa loo eego sharciyadda golaha oo waxba kama jiraan. Anigu waxaan si cad oo run ah oo xaqiiqa u sheegaya, Arrimaha aan soo bandhignay waxay ahaayeen arrimo qoraal leh. Waxaan qoray oo ummadda tusay foojaradii, magacyadii lacagayoogii lagu qaatay iyo magacyoogii qaatay iyo shaqooyinkii laga rabay inay fuliyaan. Waa marag madoonta. Waxaan kaloo warbaahinta soo hordhigay warqadii uu qoray ex wasiir Cali uu qoray ee uu kaga hadlayey arrinta liinka booliiska. Waxaan hore u sheegay inaanay guddida aanay marka hore taargadgaraynaynin ex wasiir Cali, hase yeeshee waxaa nala gashay arrintii ku saabsanayd jeelka Burco. Marka ilaa hadda anu waxaan ku adkaysanaynaa cid kasta oo shuruucda dalka taqaana ay garan karayaan wixii guddida soo bandhigtay oo qoraala inaan qaybinay oo maanta daafaha Somaliland dhexdooda ay wada yaalaan iyagoo qoraala, oo warbixintayadii waa la qaatay oo gol markay xildhibaanada loo qaybiyey dib markasta way gaadheen, halkaasaa laga akhri karaa. Waxaana arrintan runtii nagala shaqeeyey oo baadhista nagala shaqeeyey oo runtii aan u mahadnaqaya Hantidhowraha guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka.
Dhinaca kale, Naasir Cali Shire waxa uu telefishinka Eryal u sheegay inuu soo gaadhayo warar sheegaya in laga qaadayo xilka guddoominimada la xidhiidha guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka.
Inkastoo iminka muxuu ahaa magaalada lala wareegayo naas, inkastoo iminka muxuu ahaa magaalada lala wareegayo Naasir Xaaji Cali Shire, guddi waa laga bedelaya, guddina waa laga qaadaya. Anu halka waxaan ummadda reer Somaliland u iftiiminaya inaan intaan golaha wakiilada ku jiray laba guddi soo maray, guddida dhaqaalaha iyo guddida iminka loo yaqaano PAC ama Public Accounts Committee. Guddi dhaqaalahana xubin firfircoon baan ka ahaa, hawsha si fiican baan qaban jiray. Tana imika aniga qabanaya. Guddi kasta oo golaha la geeyana oo haddii waxaan diyaar u ahay inaan qarankayga iyo dadkayga u shaqeeyo.
Mudane, hadalkaaga waxaa ku jirtay inay soo baxayso warar sheegaya in guddoominimada ilaalinta iyo dabagalka ee golaha wakiilada lagaa qaadayo, oo adiguba hadda aad dabcan sheegtay. Warkaas halkuu kaa soo gaadhay?
Ma jirto ashkhaas aan magacaabaya, laakiin waa war magaalada lala wareegayo. Waan warkaas dee adiga ayaa idinka ayaa raadin kara, dadka saxaafad ahaan dee uu raadin kara meeshuu ka yimi iyo sidii u dhacayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa xilka qaadista laga qaaday guddoominimadii guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee afka Ingiriiska loo yaqaano Public Accounts Committee. Runtii anigu waxaan arkaa un dee xilku waa meerto laga odhan jiray, dee sunnaha shaqada ayaa caynkaas ah. Aniguna runtii waxaan hore u sheegay in ay tahay soo socoto marka arkay waxaa meesha ka socda. Waanay dhacay saan ku fikiraya dhacday, runtii saan ku fikiraya waa dhacday. Anigu marka waxba ma arko, waxaan u arkaa in insha Allahu tacaala in aan dardar kale gelin doono hadba halka camti aan gudda lagu daro.
In baadhitaan aad arrimogelisaan oo la leeyahay dee guddiduuna intii dambe dee si wacan bayba u shaqaynaysay, markaad arrin farta ku fiiqdaanna xilkaagiiba inay galaafato ay keentay. Way dhacaynkaasa sideed u aragtaa? Professorna waa tahay jaamacaddiga dabcan, xildhibaana, bal arrintaa.
Horta runtii horta waa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Somaliland kumanaan iyo boqolaal ba u soo halgamay. Runtii maanta nabadda aan ku naaloonno iyo sharafta karaamadan dad baa naftooda huray. Waxay ahayd dadkii soo gaaray iminka halkan in halkaa ka sii anba qaadaan oo ay la yimaadaan caqligii ay dalkan horumar dhaqaale iyo horumar dhinac walba ay ku gaadhsiin kari lahaayeen. Laakiin haddaynu muxuu ahaa hantideeda yar ee shilimaadkaa haddaynan urursan karaynin oo aynan ka shaqaynaynin sidii dalkan looga horumarin lahaa, walahi waa nasiib darro jirtaa. Waxaana nasiib darro kale ah sii ah xataa kuwii muxuu ahaa qaar ka mida dadka waxaan samaynaya ama hantida lunsanaya waa wax yar, dadka inta kale weyntii badneed. Taas macnaheed waxa weeye intii yareed baa haysata intii badnayd, oo loo baahan yahay public opinionku inuu mar walba noqdo wax fikirkooda iyo qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo horumarkooda dhaqaale ee dhinac walba inay runtii mar walba cabiraan sheegaan. Taa waan ka xumahay runtii.
Waad ku mahadsantay horta sida Ariel TV aad waraysigan dabcan u siinayso. Waxaa jira dadka qaar amaba xildhibaanadiina amaba qaar kale waxay u arkaan in ay leeyihiin Naasir Cali Shire dee golihii wuu ka dheereeyey oo xawli buu ku socday, oo in waxay ahayd dee golihii ma ogtay tallaabadiisii waa ka dheereeyey, sida halka wax u wadayna dee aad xawaaray ku socotay.
Inaad degdegtay oo aad xawaaro ku socotay iyo arrintaa maxaad ka leedahay?
Anigu marna xawaaro kuma socon, waajibaadkii guudda lahayd baan fulinayay. Waxaan hore u sheegay laba guddi aan soo maray, dhaqaalaha labada iyo guddan imika aan joogto aan joogay imika joogay ee loo yaqaano Public Health Committee. Labadaba shaqadii la ii igmaday baan qabtay. Dadka xawaaraha ka hadlaya waa dad shaqooyinkii guddiyada ay hayeen ama meelo kala haata aan shaqadoodii aan gaban shaqadoodii gabay. Laakiin waxaan qabaa haddii maanta golahu u shaqayn lahaa saan u shaqaynay muddada ku dambayso keliya, maanta qarankan isbeddel ku samayn kara. Waayo cidda oversight iskale inay check and balance-ka ilaalinta ku ilaaliso xukuumadda iyo cid kasta inay sideedii loo igmay u shaqeynayso waa baarlamaanka, waa waajibaadkiisa koowaad. Marka anigu waajibaadkiisii koowaad ee baarlamaankan gutay, marka cidna kama dheeray.
2016-kii ee xisaab xidhkeedii loo keenay ayuunbay dabagaleen siday noo sheegeen. Dabagelkii markay sameeyeenna wixii uga soo baxay bay inoo sheegeen. Wixii uga soo baxayna wixii haddii ay galdaloolo yeelatay, galdalooladiina baarlamaanka la dhigay, baarlamaankiina uu arrinkii yaallo, waxay la tahay kagana dadkiina soo jiitay sida tan madaxweynuhu soo jiidatay in dee waxyaalo badan lasoo bandhigay oo ay iyagu yidhaaheen waxyaalo badan baa isdhaafay. Isdhaafka macnaheedu markaa waxa weeyaan qofkii haddii la eedeeyo waa dembiila, ma waxaan in la xaqiijiyo weeyaan. Waxani waa hanti weeyaan. Marka hantidii haddii dee la yidhaaho waxbaa isdhaafsan, waa in la xaqiijiyo oo wixiina iswaafaqayaan iyo in kale. Mana aha mid uu guddoomiyaha baarlamaanku ay tahay inuu guddoomiyaha baarlamaanku golay guddi baa goleysiisa xataa inuu eeg waxyaala aynaan imika markan kuleeyahay muasasaat ahaan baa ayaynaan garanaynin inaynaan si wanaagsan u boganayn. Sideebaa guddoomiyaha baarlamaanku warbaahinta usoo hor fadhiisan karaa isagoo qoladiisii aan la hadlin oo uu arrintii guddidii uu lafteedii meesha joogtay intaasoo dhan hadlaysay, dadka la hadlaysay soo doortay, uu odhan karaa isagoon la joogin aniga xaal bixinaya? Adeer, xaalku ma waxa weeyaan ma inan baa meel lagaga maxa qof baa meel lagaga dhacay? Ma xaal lagama bixiyo umuuraha dowladda. Sidii ay lahaayeen qoladani maxkamadaha ayaa maxkamadaha laysla tagaa. Laakiin arrinkan horta xaal baan bixinayaaba ee aynu isdhex gelinayno dhaqankeennii Soomaaliga ahaa iyo wixii mas-uuliyaadka dadka saaraa waa labaan islahayn weeyaan. Guddoomiyahana kumay bannaanayn. Guddoomiyaha waxay ahayd in uu guddidan baarlamaanka inuu la hadlaabay ahayd. Marka
Axmed Ismaaciil Deeriye Qaasin tuduc uu lahaa, maase uu lahaa tuduc haddaan ka soo qaato: halkii aan dadii soo kordhiyo derajo eegaayay iyaba waa darxumo ii maqane, dacaar miyaan leefay muddo raato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay sidii oon dayaysnahay miyaan dawgii ka habaabay. Waxaa lagu jiraa dayowgaas iyo habowgaasaa lagu jiraa. Waxaynu arkaynaa golihii wakiilada oo muddo 15 sannadood ku dhow, waa 2005-tii laga soo bilaabay ilaa maanta fadhiya, oo isku haystaa guddi baadhineed oo iyagu ay leeyihiin oo golaha wakiiladu saaray warbixin ay soo saartay. Caqliga fayoobi wuxuyna siinayaa marka guddi la saaray ee ay warbixin soo saartay ee uu golo dirto inay guddidaasi warbixinteeda golaha u keento oo golahaasi ama oggolaado ama diido inay dibadda u soo baxdo. Waxa la yaab kale waxa weeye warbixintii oo waxay doontaba ahaatee soo baxday oo shirguddoonkii golaha wakiiladu soo fadhiisanayo oo uu dabeedna odhanayo warbixintaasi waxaa iyo waxaasay ku qaldaneed oo waa laga soo dacwoodo, dabadeedna dee shirguddoonkii maxkamaddii noqonayo. Anu ma garanayo xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo distoorka, waan aqaanaa kuma jirto xaalmarintaasi, laakiin tii ma aqaano xeer hoosaadka golaha wakiilada markuu guddoomiyuu leeyahay xaalmarin baan ka bixinayaa, dee inuu xeer u cuskanayo waxaan iyo inay iska tahay uuniin.
Markaad taariikhda dib ugu noqoto golaha wakiilada iyo wixii uu soo maray, dee maynaan arag guddi baadhineed ama dabagal oo warbixin inoo soo saartaa. Waxay ilaa iminka ummaddu la yaaban tahay guddidan dabagalku waxay daba socotaa waa xisaab xidhkii 2016-kii. Muxuu kaga duwanaa 17-kii? Muxuu kaga duwanaa 15-kii? Muxuu kaga duwanaa 14-kii? Dadku way iska aqbaleenba oo dee waxay sugayaanuun inta la beddelayo, laakiin tii xeer iyo xaagaan iyo wuxuu ku fadhiyaa ma jirto. Qofku mar buu xilkas yahay, marar kale ayuu xilkad noqdaa, marar kale ayuu xilkad noqdaa. Dadku mar buu xildhibaana yahay oo xildhibaanu yahay, mar kale ayuu xilmadhaad noqdaa aan xilba qaadi karin. Golaheenna wakiilada ee iska joogsii joog ee aan diyaar u ahayn, ee aan marna ummadda soo hor fadhiisan, ee aan ku odhanin xaal baannu ka bixinnay muddadaa dheer ee aanu joognay, xaal baannu ka bixinnay dee wakhtigii iyo wixii ay ku takrifaleen. Iminka waxayna leeyihiin guddida baadhistu waxay daba gashay miisaaniyaddii 16-kii. Miyaanay ka habboonayn guddida baadhistu inay daba gasho wakhtigan ay ka cuntay ummadda ee sannadale, ee bilale, ee saacadale, ee sakenale? Hantidan miyaanay dabagelayn? Xaaladda aad maraysaan iyo ishaysadka maanta taaganina ma aha isqabsi. Annagu uma aragnay, waxaan u aragnaa qarandumin baanu aragnaa. Waa hay-adihii ugu sarreeyey ee ay ummaddani lahayd. Ummaddani halkan iskamay soo gaadhine, tacab iyo dhiigbax iyo nafbax bay ku soo gaadhay. Guddidii dabagalku waxaynu odhanaysaa waxaannu soo xisaabinay roogaggii la dhigayay garoonka Boorame iyo jeelkii Burco iyo waxyaabo caynkaas la mida. Marka laysu geeyo malaa $200,000 maaha. Ummaddanna waxaa maqan dhulkeedii baa maqan, oo daaraheedii baa maqan, oo hantideedii baa maqan, oo xafiisyadeedii xarumaheedii baa laga dhigtay dabinno lagu shaqaysto oo ay ku xoogsadaan oy ku xoolaystaan oo ay ku dhaafaan dadka kale. Waxaan kula talin lahaa golaha wakiilada oo aan u soo jeedin lahaa inay wax kaloo dhan iska xidhaan sidii ay meeshan uga tabaabushaysan lahaayeen. Ilaahay maantana wuu joogaa, shalayna wuu joogay, berritana wuu joogayaa. Inay dardaarankii Xaajiye Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo ay qaataan. Guduuda halhays waxay u lahayd afkaa Ilaahay baa jeexay oo wuxuu cunaya isagaa yaqaana, xanuunkaana Ilaahay baa keenay oo siduu odhanayo isagay jirtaa. Haddii aynu qaraamigii u noqonno, beyd baa jiray odhanayay Ilaah baa hayo heddeenna jara. Waar bakhtiyi maysaanoo suuqa waannu joognaaye, iska soo galo suuqa oo dadkana xoolahoodii iyo xaagaantoodii iyo xeerarkoodii iyo xishmadoodii iyo xurmadoodii maanta u soo dhigateen ka hor dhaqaaq oo sidaa uga hor dhaqaaqi lahaydeen taa ka taliya. Hadal dambena ummaddani uma taagayso, cid idiin garnaqaysaana ma jirto. Mid aannu raacayna iyo mid aanu ka jirsan ka soo hor jeedsanaynaana ma jira. Annaga isuukaayo mid baa tihiin nimankaa xilligii iyo xoolihii iyo xurmadii ummadda ku tagrifalay ayaa tihiin.
Soomaali waa meheradeedii. Had iyo jeeraale qof kasta oo muwaadin marka arrin musuq maasuq lasoo qaado wuu ka xumaadaa, waanu ka gubtaa, mana jeclaysto. Haddana marka qof ay lagu soo eedeeyo, weliba waa eed maaha qof ay ku caddaatay, marka lagu soo eedeeyoba waxay bilaabaan difaacidiisa iyo cid baa loo jeedaa iyo reer hebel baa loo jeedaa iyo shaksi baa gaar waxaa looga sheegayaa. Marka laba arrimood isqabanaysa maaha. Sidaynu la wada soconno, musuq maasuqu waa aafo qaran weeye. Qaran aan musuq maasuqa ka xoroobina horumar haba yaraatee ma higsan karo, mana gaadhi karo. Marka waxaa loo baahanya horta kow in ay bulshadu ka fogaato taageeridda cid kasta oo lagu soo eedeeyo arrin musuq maasuq, haba yaraato haba weynaato. Waxaa kaloo loo baahanya bulshadu inay ka bislaato inay difaacdo ama ay la soo safato qof muwaadin ah oo isaga musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Waxaa loo baahanya inay ka hor tagto bulshadu musuq maasuqa, oo sidee uga hor tagto qofka musuq maasuqa wada, xilku doonaba ha hayee, aanay qarin, difaacin, taageerin, inta midnaba aanay u fidin. Marka waxay iman kartaa ama lagu soo dhawaanayaa cala alaqal in musuq maasuqu uu hoos u dhaco. Sideedabana dadka bini aadmiga, qof kasta oo caalamkan ku nool laba un baa xidha: ama cabsi baa xidha uu ka baqayo xukun iyo ciqaabo ku dhaca, ama caqiida xidha Haddaan qofka labadii midna ka baqanaynin, dee wuxuu doonu samaynayaa, awr dabarlaan dhacay buu iska noqon karaa.
Garashada magooshaa waayaha micnayso, maraa waaxid qalinlow, aragtida mubaaxaa soo minguurinaysee, caku mudanayaashiyo madaxtooyadeeniyo madax lala xisaabtamay ninka maagay inuu ceeb iyo eedka moosee misne qaranka caayee, afmugii ku yidhi hadal maynagaa makhluuqaba odaynimo ka madhana. Waase duniya maadeed meel dhow ka eegiyo ha canaana maangaab. Waxay maasadaydani murtideedu leedahay: waxaad tahay makhluuq jira, mag waxaa ka simantihiin kuwa aad muctarafkiyo ka sugaysa magacee, hanka hayska maanicin, hana moodin aadmigu inuu kaa mug weynyo, ha malaysan liidnimo. Ummaddana ha maaxdumin, ha ka maagin gobonnimo, sharaf lagama maarmee shicibkeenna miidda ah ha ka mudin kalsoonida. Adiguna ma yeedhaan habrashada miciinsada iyo maasan haw dhuran. Inaad tahay qof maamuus milge iyo samaan badan madaxaaga taageli. Mitidaay shaqeeyaay, madxiyaay, tashiishaay, mililada daweeyaay, dhexda mara ku giijaay, magaxumada diidaay iyo maanta ciidmaay, hadday muusanow iyo hiif kuula muuqdaan waad marin habowdee haki maandha dhiilada muqle hadalka dhiifta ah. Miiratada dhaqaalaha madhisee dhammaysiya madaxtooye caashiqu yaanu mooli kugu ridin. Waxaad hayse meel dhigo, waxa maqana doondoon, nimco waad muquurana ninka maqasha kaa xada marmarsiiya haw tolin, waad cuni macaankee murdiyaha ha daaficin, waad guran midcaayee malabsadaha haw turin, waad maali geelee madhiyaha ha qaayibin, waad miijin weelkee mudmudaha ha taabicin, waad gadi masiirkee ha asturin maciidmaha, shicibkeennu waa mide isna yaan la kala madhin. Waxay maasadaydani murtideedu taallaa madhax tuuga laga hiro, madhiyaaydan laga jiro, madax lala xisaabtamo, qorshe maamka loo sugo, qaab laysku maamulo, miyir iyo qiyaas dhaba, miiq miiq ku duub iyo macmal laysku geeyaa, masnadiiyo barwaaqada laga mala awaala. Mana aha wax maamuus dawariyo muquuniyo marti laysku siiyee, waa loo majeertaa, loo maalin guuraa, dantu muran ma weydee, waa laysku maagaa. Qayladhaanta maantuna waa maxasta daafaca, waa samaha muujiya, waa mas-uulka dhaariya, waa xisaab ku maamula halka uu madmadow galo, waa muuji ku qabsada waxa ay matelayaan, waa muhiimadeenne, waa meel cad ku hubsada. Weersamow maluugtiyo minka inangumeedkii sidaan moodnay maahee, saddex magac ilaahay maanjaha wareer iyo maskax guur kalaa jira. Sawkani miskiinkaan u hadlaayay maartiiyo midida iyo seefta iyo murjin iila soo baxay, sow kuwan madiiluhu ku madiixan ee sugan buradii madoobay soton muuqato ee weyn. Ragga nala murmaayee, madaxdaanu si xilayn sodomuluq ka dhigayee, annagana namaagow aanu tiina maqalne, maatadaa abaarta iyo macaluushu qabatee, mas-uulkoodii daayacay mina subaxda booqdee, isagoon miciin wadin intuu miidhiyaha wacay igu musawiraa yidhi: ma masayda Kenya, ma masaare Caraba, ma mustaafur dhoofa, mise maado been iyo muhmal weeye aan jirin oon anigu maansada ku macee isleeyahay waddankana masnaataal. Ragga nala murmaayee, madaxdaanu si xilayn sidimuluq ka dhigayee, annagana namaagow aanu tiina maqan lee, dadkan suuqa meeree sa'a meehanowgee sixirbararku moogow soortiya ka maanacay saxan maalin lagu qado, iyaguna mamaadays jilayaal matalayo madaxdooda sharafta le mukurula hadlaayiyo shicib wada makhruuqiyo ma munaafiqiinba. Ragga nala murmaayee, madaxdaanu si xilayn sidimuluq ka dhigayee, annagana namaagow aanu tiina maqalne, haddii maamul wacan oo mahad lagu qabaa jiro 10 saniya miishmiish maxaa doorashadii helay? Ma waxaan mudnayn iyo inay tahay masiibaa cilmi muujiyaa yimid. Lafihiiyo maqaarka isku mudan dadkeenno, marxusaya abaarba maalkoodii xaaqdo, madaxday dirteenba musuq maasuqayso, sharcigii maxlalayo hadba xeer maqiiqa golayaasha mara oo badi mudanayaashana waxaa laga masruufaa madaxtooyadeenaas. Badi mudanayaashana waxaa laga masruufaa madaxtooyadeenaas. Hadday maanse shaalkiya kaga lumaysa muunadi afartaba marlaga goomaantaan ka dhigayaa, adna maqalka raarici. Haddaad adigu macalqabad u muqlaysan tahay duul, annagaa malyuun jeer maldahiyo badheedhaba musuq maasuqinu jiro ugu mu'aadimayne.